Waxaa masjidka Ramadaan ee magaalada Gaalkacyo lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha Ramadaan, kaasoo ay ka qayb galeen degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Tartankan oo galay sanadkii sagaalaad ayaa waxaa soo agaasitay mu'asasada Alminhaaj xafiiskeeda gobolka Mudug, iyadoona ay maalgeliyeen shirkadda korontada ee Nebco, bangiga Tawakal iyo kaalinta shidaalka ee Karaama. Sanadkan waxa uu tartanku dhex maray 72 arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ku kala tartamayay 30-ka jus, 15-ka jus iyo 5-ta jus. Ugu horreyn, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal ayaa ka hadlay tartanka iyo cidda maalgelisay.
Tartankan waa kii sagaalaad, 9 sano oo xiriir ah bil kasta oo Ramadaan ayaa la qabanayaa. Shirkadda hormuudka u ahayd arrintaas ee hortaagneyd ee maamulkeeda qaybihiisa kala duwan uu go'aanka ku gaaray waa shirkadda korontada ee Nabco. Ilaahay ha barakeeyo. Xafladdan sanadkan sagaalaad la qabtayna ayada ayaa kaalin libaaxda iska leh. Abaalgudka ardayda la siinayo 90% wuxuu ka yimid shirkadda Nebco ayuu ka yimid. Ilaahay ha barakeeyo iyadii maamulkeeda iyo ganacsigooda, Allah u barakeeyo awlaadda, Allah ku xifdiyo. Wax weyn bay magaalada u hayaan, shaqadoodana Allah usii barakeeyo. Shirkado kale ayaa sanadkan ku soo biiray oo codsiga iyo gudbinta ay xilli dhow loo sheegay waynay ka jawaabeen. Uu ka mid yahay Tawakal, Sombank iyo Tawakal oo isku xiran, iyo kaalinta ama Karama Petroleum oo maaragtay iyadana xilli gaaban noo sheegay, jawaabna bixisay. Dhammaantood kaalmo waxay ka yihiin waxa lagu abaalmarin doono ardayda. Ilaahay xoolahooda ha u barakeeyo. Ujeedkana waxa weeye, waxaan rajaynayna sanad dambe hadduu Ilaahay yidhahdo Ramadaanka ramadaankiisa kale tartanka 10aad mid gobolka u qalma oo weyn oo si dhaba looga soo qayb galo inuu noqdo, si fiicanna ardayda iyo dadka maaragtay ka soo qayb galay wax u qalma dadaalkooda inta la awoodo inay noqoto, insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Cabdirasaaq Nadaara, ayaa faahfaahiyey mu'asasada Alminhaaj iyo waxay bulshada u qabato.
Mu'asasada Minhaaj runtii waxyaabaha haddaan ku bilaabo, Minhaaj maxay tahay iyo shaqooyinkeeda, waxaa ka mid ah dee sida hadda Qur-aanka loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay inay baac weyn ku leedahay ama waxa weeye ay riixayso. Sidoo kale dacwada majaalaadkeeda kala duwan, hadday tahay maraakista Qur-aanka iyo kormeeridooda, u ololeyntooda, dhisidooda masaajidda iyo haddii Alla kuu rayaa xalaqaadka abuuridooda iyo dhisidooda, qaybaha kale oo bulshada hadday wacyigelin tahay iyo hadday muxaadaraad iyo nadwaad loo abaabulo ay tahay, ad waxyaabahaas iyo waxa la midka ah ayay mu'asasadu ku howlan tahay. Tiim dhan oo aan oday u ahay ayaa ka shaqeeya.
Dhinaca kale, culimmadii, ganacsatadii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa bogaadiyey barashada Qur-aanka Kariimka ah iyo ku dhaqankiisa.
Mulaaxadaadka ama waxyaalaha aragnay waxaa ka mid a oo ah ardadii qaar baa xifdigoodu fiican yahay, qaar baa tajwiidkoodu dhexdhexaad yahay, qaar baa tajwiidkoodii waxaa la geeyey xoogaa quluwi lagu sameeyey. Intii lalahaa waxa la adkeeyo buu xagga kale u tallaabo. Shayga xadkiisa haddii la dhaafiyo waxbaa khaldamahaya. Qaarna xifdigii baa xoogga la saaray oo tajwiidkii xoogga ma saarin macallimiinta, qaarna tajwiidkiiba xoogga saareen, xifdigii xoogga ma saarin, waa la iska daba wareeg. Marka maxaa la rabaa? Xifdiga asal ah.
Waxay waalidiinta isleeyihiin ilmahani iskuulku ka habsaamayaa, asagoo yar waa inuu dugsi sare ka baxo, jaamacad ka baxo, hore usii socdo. Laakiin waxay caqabadda koowaad ku tahay qofkii ku fikiraya inuu ilmihiisu Qur-aan bartow, ilmahaagii maalinta uu tallaabo qaada markaad iskuul geyso, Qur-aankana aad geyso, ilmahaasi hore socod ma yeelan.
Aad iyo aad baan u dareensanahay inaan ka hooseyno tartamada meelaha qaarkood aan ka daawano markii la qabanayo baabuur iyo haddii la ku ron yahay waxyaabo badan oo macno leh baa la bixiyaa. Marka waxaan leeyahay shirkadaha kalena nagala soo qayb qaateen, insha Allah annaguna hadda muddona waa soo wadnay, waana sii wadi doonaa Ilaahay idankiis. Waxay la tahay meel ka khayr badan oo lagu bixin lahaan inaysan jirin.
Arrintaasi Qur-aanka weynayntiisa iyo runtii ma aha wax cid gaara u taalla iyo afraad gaar ah, mujtamacaas oo dhan bay u taallaa, oo ay ugu horreeyaan mas-uuliyaddeenna iyo dowladdeennu ay ugu horraysa mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Waxaa kusii xiga baan dhihi karaa shirkadaha iyo dadka Ilaahay hantida siiyey, markaas ayay hoos u sii degaysaa.
Waxaan u malaynayaa annaga hadda waxaa naloo soo istaajiyey war ha laga soo qayb gala tartanka Qur-aanka. Aniga haatan magacaa la ii soo jeediyey oo dekedda, haddii Rabbigay idmo, waxaan leeyahay shirkadaha war bal nagu sima inta aanu annagaa idinkala wareegi doonno oo baabuurta iyo Waxyaaba waaweyn bixin doona inta dekaddu si fiican u shaqaynayso, nagu sii siba waxa ha ka caajisinina oo ka soo qayb gala. Laakiin Ilaahay idankii dekaddu hadday dhisanto oo shaqayso, waxay gaari doontaa inay tacliimta diiniga ah ay ka yeelato door ka yeelato.
Anugu waxaan dhihi lahaa ilaa ardaygu 10 sano gaaray, ilaa dugsiba iskool bayaan loo dirin. Qur-aanka markuu meel saaro wax walba waa u fududaanaya. Qur-aanka hadduu barto, iskoolka kuwii dhiganayay ilaa 5 sano iyo 6 sano dhiganayay asagaa ka horeynaya.
Intii soo qabanqaabisay iyo intii lacag ku bixisay iyo intii soo abaabushay iyo intii ka shaqaysay iyo intii ku tartantay intaba Ilaahay adduun iyo aakhiraba ha barakeeyo.
War waxa weeye dadka koollada dhuuqahaya oo magaalada jooga oo aan ogahay xaqiiqatan inay aad u badan yihiin, iyo kuwa inta kormeer la sameeyo oo mu'asasada iyo waalidiinta iyo dhammaanta yaan israacno, dadkaas inaan qabanno oo aan geyno dugsi qur'aan, wax kale waxbarasho kaloo dhan xagga aan ka dhigno.
Qolka qoraxda u jeeda oo ilmuhu ku gubteen iyo macallinka maarwaxadda lahayn, dee qofku seebu hadduusan nashaad helin wax u baranayaa? Aynu taa wax ka bedelno. Anigu diyaar baanu ahay inaan wax ka bedelno, diyaar baanu ahay wixii Ilaahayna siiya inaan ku bixinno, diyaar baanu nahay.
In badan baa waxaa moodaa Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala iyo dadaalka dadka khiyaarta iyo culummadu ay wadaan in wax badan isku bedeleen. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo sii taam yeelo, dadkana dhammaanteena inaga dhigo dad ahlu qur'aana.
Gabagabadii munaasabadda ayaa tartamayaashii la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ay mutaysteen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shit, waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.